Ololaha caasimadda Hargeysa ee isagu bilaha ah ee maalinta Khamiista ayaa si weyn uga qabsoomay maanta magaalada Hargeysa, waxaana ololihii dhinaca qashinka iyo guud ahaan xaadhista xashiishka kasakow si weyn maanta uu ahaa ololuhu mid lagu banaynayay wadooyin kala duwan oo iyagu xidhnaa muddo 30 sano ka badan. Waxaana qaybo kala duwan oo bulshada qaybaheeda, mas-uuliyiinta dowladda hoose oo uu horkacayo maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo culimada oo iyaguna door weyn oo wacyigelin iyo sidoo kale ka qayb qaadashaaba iyaguna kaga qayb qaatay iyo kasoo dhex muuqday dad kala duwan. Waxaa guud ahaan maayirka caasimadda Hargeysa iyo dowladda hoose ee Hargeysa si weyn ugu duceeyey, islamarkaana bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada caasimadda, u diray baaq culus culimada ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Cali Gadhle. Waxaa guud ahaan kasoo qayb galay in la banneeyo wadooyinka waaweyn ee muddooyinka kala duwan ee aada u badan xidhnaa, dadkii iyagu lahaa guryaha iyo dayrarka kala duwan oo iyagu iyagoo ka raaliya si toosa loo dumiyey. Guud ahaan dadkii kala duwanaa ee iyagu ka qayb qaatay hawshaasi ee halkaasi ka hadlay oo ay hormood ka ahaayeen culimada caasimadda Hargeysa ayaa waxay yidhaahdeen:
Saaka oo Khamiisa waxaan taagannahay waddadaa ka soo baxday Imperial, halkaa maxkamadaha soo dhex martay, soo dhinac martay, halkaa ka gelaysa waddada saldhigga dhexe ku xidhaysa, oo laga shaqaynayo oo dayrarkii laga duminayo oo dhagaxii laga gurayo ayaannu taagannahay, oo maayarkii, maayar ku-xigeenkii, xogayihii, dowladdii hoose oo dhan wada taagan tahay. Alxamdulilah, waa horumar aad iyo laxaad u wanaagsan weeye, waa shaqo aad iyo laxaad u wanaagsan weeye. Ilaahay shaqadaa wanaagsan ee ay qabanayaan Allaha ku garab galo. Innagana dhammaanteen waxaa inagu wada waajiba inaynu shaqadaa wanaagsan ay inoo qabanayaan, ay dalkeennii iyo ku horumarinayaan magaaladeennii, inaynu isgarab taagno. Waddooyinkuna waxyaalaha ugu muhiimsan weeye. Nebigeennu sala Allahu calayhi wasallam wuxuu inoo sheegay laan yar oo waddo si ugu soo foorartay oo laga gooyey in janno lagu helay. Waxaa kaloo nebigeennu sala Allahu alay wasallam inoo sheegay dhibaatada waxaa dadka waddada ku dhibaya oo laga weeciyaa inay khisladaha iyo xaaladaha iimaanka ay ka mid tahay. Markaa baaraka Allah fiikum, waxaannu u soo jeedinaynaa walaalaha runtii bogaadin oggolaaday dayrarkoodii iyo wixii waddada ku soo jiray inay dumiyaan. Wax ka lumayana maaha ee waxa weeye markii hore wax yaroo dan gaara bay ku hayseen, iminkana ummadda intaa leeg ayaa maraysa. Qof kasta oo mara iyo gaadhi kastoo maraba ajri iyo abaalmarin bay kaga helayaan, sadaqa jaariya ayay u noqonaysaa qofkii markaa waddadaa wax ku tara ama dhul ugu deeqa ama wax kale ugu deeqa. Markaa waxaan leenahay dhammaanteen tanoo keliya maahee dhammaan waddooyinkan ka wada qayb qaadanno. Yacnii kuwa waddada ku jira maa kuwaan ku jirin haddii loo baahdo waxa weeye way bannaan tahay markaa in dadka laga qaado oo markaa ummadda dhammaanteed wax loogu wada qabto. Markaa aad iyo laxaad baan maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo howlwadeennada dawladda hoose oo dhanba shaqadaa aad ugu bogaadinaya. Dhammaanteenna waa inaynu ka wada qayb qaadannaa.
Farxad weyn bay ii tahay. Anuu Hargeysaan ku dhashay, intaana ku leekaaday. Farxad bay ii tahay sentarkii magaalada Hargeysa oo aan maanta arkayo laysu wada furayo, oo waddada iyo agabka lagu shaqaynayo iyo shaqaalaha inaan arko, oo Hargeysa oon dareemayo gadaashaydana ay waddadii ugu quruxda badnayd noo dhisantay, Ilaahay mahaddii. Iminkana magaaladii la gelayo iyo santarkii magaalada, waa Ilaahay mahaddii. Aniga waxa iigu farxad badnayd saaka iyadoo dadweynuhu ay raalli ku yihiin arrinkan isaga ah oo ay ku faraxsan yihiin maadaama ay arkayaan wax loo qabanayo. Aniga waxaan jecelahay inaan sheego laba arrimoodun. Midi waxa weeye, waxaan u soo jeedinayaa maamulka iyo howlwadeennada: haddii aad isku darsataan ammaano iyo howlkarnimo, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, ummaddu waa idin diyaar, Ilaahayna arrimina wuu fudaynaya. Midna waxaan u jeedinayaa ummadda oo dhan: war mashruucaa socda, anuu horena masaajidka waan kaga hadlay, aadna waan uga hadlaa. War mashruucaa maanta socda ee magaaladeennii aynu ku hagaajisanayno aynu ka wada qayb gallo. Qofka ugu yari ha u duceeye, gacanta wixii lagu tari kara ha lagu taro karo, wixii farsamo lagu tari kara ha lagu taro, wixii adduun lagu tari kara ha lagu taro, wixii niyad wanaagsaniya ha lagu taro. Hargeysa waa waxaan hadday sidan ku socoto 2 sano ama 3 sano gudahood waxaan isleeyahay wax badan baa u qabsoomi doona Ilaahay idankii. Waana farxaddeennii. Waxaanad ogaataan waddooyinkaa imika la dhisayo ee aad arkaysaan ee la hagaajinayo ee la bannaynayo ee mararka qaarkood la jiidhayo.
Meelaha aan ku habboonayn ama meelo markii hore waddadu aan loo malaynayn waddo inay tahay oo imika waddo noqday, imaadat aladaa can ariiq, dariiqa oo laga leexiyo wixii dhib ku keenaya, waa sadaqo, waa ajri. Masaajidkii xalay aanu dhisnay Kuweydiga ee aan idiin sheegay lacagtii milyuun iyo dheeraadku inay ku baxeen iyo tani waa isku mid, waa laba waqaf: waddada, dhakhtarka, iskuullada, masaajidada, waxa weeyaan boolis, meelaha waxa weeyaan isteeshinada, waa isku wada mid. Marka walaalayaal, ololaha aynu wadno iyo inaanu kala hadhin. Saaka waxa socda waynu arkaynaa, dadkuna ha u fahmaan waddadaa loo hagaajinaya inay masaajidka la mid tahay waqafkiisa oo kale.
Mas-uuliyiinta uu maayirku hormoodka ka yahay iyo maayirkuba hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa waddada maxkamadda ilaa saldhigga ka qabsoontay shaqo weyn. Waa shacabkii iyo dowladdii hoose oo isgarabsanaya, waa muwaadiniintii oo guryahoodii yaraa ay dhisteen raalli kaga ah in la dumiyo si markaa waddadu meesha ay u marto. Waa hawl qof walba raalli uu ku yahay, dowladda hoose qorshaheeda waafaqsan, muwaadiniintuna ay dowladda hoose ku gacan siinayaan in guri kasta oo qorshuhu calaamadiyo la dumiyo. Waxaa taagan qofkii guriga lahaa oo raalli ku ah, waxaa jooga shacabkii Hargeysa oo na gacan siinaya. Waa kala raalli ahaansho gaadhay halkii ugu dambeeyey. Shacabka reer Hargeysana waxaan uga mahadnaqayaa garab istaagga ay nagu garab istaageen inaannu magaaladooda yar u hagaajinno. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa muwaadiniinta guryaha maanta la dumiyey ama dayrarka la dumiyey lahaa ee raallida ku noqday. Wax loo dhigaa ma jirto, waa cashir weyn. Waxaan rajaynayaa in xaafaduhu isku daydaan oo xaafad walba marka la soo gaadho ay saasoo kale ka dhacdo. Qof kasta oo waddo ku jirana waxaan fariin ugu sii dirayaa intaan cagaftu kuu iman iska sii furfuro insha Allahu tacaala. Dadaal weyn baa socda, maalinba waddaa la taaganye. Maalin dhoweyd waddada 31-ka Mey ayaynu u soo joognay dadka oo na gacan siinaya oo guryo abid ugu fara badnaa aanu duminay. Maantana inteediiba halan ka socota, dadkiibaa raalli ku ah, nagu garab taagan. Shacabka waxaa la gudboon qof walba waddadiisa inuu ilaashado. Waxaa kaloon dee ku baaqayaa maalmaha sidan oo kale ah inaan loo kala maqnaan oo loo kala hadhin. Waynu guulaysanaynaa insha Allah, bilicdana waynu soo celinaynaa, Hargeysana waynu dhisanaynaa. Shacabka gobta ee reer Hargeysana waxaan ka filayaa siday noo garab taagan yihiin inay noo garab taagnaadaan inta hadhay shaqada insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha gobta ah ee sida qiimaha badan la noogala qayb qaatay waddo bannaynta maanta aan wadno iyo ololaha lagu ururinayo dhagaxa, qashinka iyo dhammaan howlaha inoo socda ead arkaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadweynihii guryahooga maanta la dumiyey ee laga dumiyey deyrarka muxuu ahaa sharci darrada ah ee waddada soo galay. Waxaad nagu gacan siiseen shaqo qaran, waan idinka mahad celinaynaa. Ujeeddada waddooyinka loo duminayo ee deyrarka loo jarayaana waxaa weeyaan quruxda caasimadda si loo qurxiyo oo loo bixiyo oo waddooyinka loo dhiso. Ilaahay idamkii meelaha maanta aynu wada bannaynay oo waxaad arki doontaan dhalaalaya oo quruxdooda laga yaabay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaale weynaha dowladda hoose. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa injineerada iyo injineerada waddooyinka, qaybta waddooyinka, agaasimaha guud ee waddooyinka, madaxa warshadda iyo dhammaan injineerada oo dhan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waaxda arrimaha bulshada, siddeedda guddoomiye degmo, shaqaale weynaha si guud, xildhibaanada golaha deegaanka. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shaqada weyn ee qaranka aad u haysaan waan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay idamkii waxaynu gaadhi doonnaa maalin maalimaha ka mida innagoo magaaladeenna Hargeysa qurxisannay oo nadiifsannay oo bilcisannay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan eed noo gacan siiseen.
Wadooyinka saaka la baneeyey qaarkood ayaa muddo 30 sano ka badan xidhnaa, waxaana ay Hargeysa iyo Somalilanba ku ahayd mid aan suurtogeli karin in wadooyinkaasi la baneeyo, laakiin waa kuwo si fudud ay ku hirgeliyeen dowladda hoose ee Hargeysa iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo uu horkacayo maayirka caasimadda, waana mid ay si weyn bulshada Somaliland iyo bulshada ku dhaqan caasimaddu laash qaraartay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.